Asalaamu calaykum Sheekh Shibili, aniga oo qubaysanaya qubays caadi ah, weyse ma u niyeysan karaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, haa, wuu niyeysan karaa. Qabayska waajibka iyo kan caadiga niyo unbaa udhexaysa, wax kaloo udhexeeya lama arko. Barkad baa tagtay, meel badaa tagtay, meel lagu dabaashaa tagtay, waad mukhuuratay, waad quustay. Haddaad niyootana qabayskii waajibkaa way kuu noqon, haddaadan niyoonina qabayskii waajibkaa kuu noqon mayso. Meeshii qabayskii caadigaa tagtay, tuubadaad isku furtay, biyihii baad isku shubtay, mararka qaarkood saabuun baad ku qabaysatay, shaan baad marsatay, waa iska tirtirtay. Qabaysku waa qabayskii. Waajib iyo sunno maxaa u dhexeeyey? Niyaddii. Kii waajibka la niyooday weysaduna way raacaysay, qabayskii waajibka ay kaba weynaana way noqonaysay. Kan haddaad weysadii la niyootana weysadii way raacay, haddaadan niyooninna waajibku sidiisaba niyadu u baahan yahay. Niyaduna waxyaabahay qabata waxaa ka mid a waxyaabaha isku midka ah ee qaybna cibaado noqdaan, qaybna aan cibaado ahayn, niyaa lagu kala saaraa. Maantao dhan wax maadan cunin, salaad subax laga soo bilaabo ilaa maqribkii, haddaad soo niyootayna waxna maad cabin, haddaad soo niyootayna niyadii cibaaday kaaga dhigi. Haddaadan soonba niyooninoo ama waxaad cuntaabad weyday ama waxoogay xaalad caafimaad baad lahayd, bal calooshani ha qallasho, ha ingegto, ha marato, waadna gaa labada goon iyo gaajo aragtay, waxna maada cunin, maada cabin, midna ajir baad heshay, midna ajir kamaada helin. Maxaa kala duway? Niyaddaa kala duwan, niyadda baa kala duwday. Saas darteed niyaddu labada camal ee isku midka ah, kii cibaadiya kaan cibaado ahayn, baa lagu kala saaraa. Waxyaabahay niyaddu qabatay ka mid tahay. Hadduu niyaddii ku daro cibaadadii iyo waajibkii mid fuliyo noqon. Wabilahi towfiiq.